Ururka saxafiyiinta Puntland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano MAB ayaa baaq ka soo saaray xiisada dagaal ee ka socota magaalada Gaalkacyo ee u dhexaysa maamulada Galmudug iyo Puntland. Siciid Soona ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Ururka suxufiyiinta Puntland iyo wariyaasha ka howlgala Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay halkan ah Hotel New Race ee magaalada Garowe, waxa ay ka hadleen dagaalada muddooyinkii dambe ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland Faysal Khaliif Barre oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wariyaasha Puntland iyo wariyaasha Galmudug looga baahan yahay iyo guud ahaanba wariyaasha Soomaaliyeedba inay ka shaqeeyaan sidii nabad looga aslaaxin lahaa gobolka Mudug, islamarkaana aysan xoojin wararka colaadda iyo dagaalada sababi kara.
Dagaal wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Waxaa labada maamul isku hayaan haddiiba ay suuro galaan oo 3 sanno ama 4 sannadood ay shaqeeyaan, hal qof oo dagaalka ay nagaga dhigtay magtiisa ma bixin karaan. Sidaasi darteed warbaahintu waa inay door shariifa ka qaadataa nabadgelyada iyo isku xidhnaanta bulshada Soomaaliyeed. Dadka dhimanaya waa walaaladeen, waa ilmaadeerteen, waa ehelkeennii. Waa in aynu si isku mid ah ugu istaagnaa in aynu dadkeenna walaalaha ah midayno oo aynu dhanka wanaagsan ee nabadgelyadu ay ku dheehan tahay in aynu magaranaysaa ka qaadanno doorkeenna. Waa inaynu ilaalinaa hadallada xanafta leh ee maamulada ay isu marinayaan hawada ee aan waxba ka jirin, ee sii uun nin AC ku jira oo intuu ka soo baxay qolkiisa hadal kulul tuur oo macnihii xiniye iska baadh, inaynu hadalkiisa qaadanno ma aha. Waa inaynu qaadannaa hadalka macaan ee nabadgelyada iyo dareenka iyo wadaninimada iyo damqashadu ku jirto. Waa inaynaan qayb ka noqon in aynu dhibaatadan sii kordhino. Ugu dambaysa waxa weeye bulshada caadiga ah ee isticmaasha social media, gaar ahaan Facebooka, walaalayaal, mas-uuliyad isasaara, isxakameeya. Waxyaabaha Facebooka ka dhex maraya waxay ka mid yihiin waxyaabaha foolxumada leh ee sii kordhinaya in dhiigga dadka walaalaha ay daato oo dadkeennii ay dayacmaan. War bal qiyaas, maanta 100,000 in ka badan oo qoys ayaa maanta Gaalkacyo guryahoodii lagu khasbay inay ka baxaan oo cadceed iyo balanbal iyo haraad iyo cidlo jiifa iyo kaneeco. Maxaad ka helaysaa inaad macnihii tidhaahdo annaga adkaanay iyo annaga adkaanay? Kuwaasna waxaan ku leeyahay walaalayaal, aynu damqanno, aynu xagga wanaagsan u wada dhaqaaqno. Dareenkanna waxaa ila wada qaba dhammaan wariyaashan, mas-uuliyiinta kale ee meesha ila jooga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Mar kaleetana waxaan ku celinayaa, warbaahintu ha samayso mas-uuliyad, doorkeedii shariifka hana ha qaado.
Hadalka ururka suxufiyiinta Puntland iyo wariyaasha Puntland ee halkan shirka jaraa'id ku qabtay waxa uu kusoo beegmayaa xilli maanta magaalada Garowe tababar uu uga furmay wariyaal kala duwan oo ka socda deegaanada Puntland, kuwaasi oo la barayo habka badqabka wariyaha iyo doorashada dadban ee Soomaaliya. Socodsoona warbaahinta SBC, Garowe.